Waan islaamayaa meel kastood messagekeenaan ka daawanaysaan. Waa walaalkiin Farxaan, African Youth Service Youth Empowerment Organizationkii. Waxaan maanta soo booqanay iskuul aad iyo aad cajiib oo ah ee ka dhisan Nairobi, oo uu lead ka yahay uma hogaaminayo sheikheena Sheekh Saciid Raage, Ilaahay khayr badan ha siiyo, oo aanu mar badan ka sheekeyn doona environmentiga aan la kulannay, ardayda iyo macallimiinta. Laakiin ujeeddadeennu uu yahay interviewgan waalidka Soomaalida, ilmaha Soomaalida iyo waxbarashada qiimaheeda inaanu meel dhigno oo aanu meel saarno si aan dhammaanteen u fahno. Sheekh, waxaan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta aad nagu soo dhoweysay iskuul aad iyo aad u qurux badan oo aad meeshaan ka samayseen, hadday tahay environment ahaan, hadday tahay arday ahaan, hadday tahay macallimiinta. Aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinaynaa.
Baarak Allahu fiik.
Sida aan horey u sheegnay, messagekeenan wuxuu daaran yahay baraarujinta waalidka iyo dhallinyarada. Ilaahay baa uu xanuuniyey subxaana wa tacaala. Walaalkay Dulyadeen, Sheekh Dulyadeen, interviewgii uu kula sameeyey oo aan dhegaystay.
Safiir Islam.
Safiir Islam, adiga oo yar oo baadiye ku dhashay.
Oo maxaa sheegaysaa taa hore?
Taa hore. Allaha u naxariistay oo hooya dhimatay baa Sacuudiga lagu geeyey.
Sax.
Sacuudiga waad ka tagtay oo Kanadaad gashay.
Sax.
Howlo badanood martay, Ilaahay subxaana wa tacaala hidaaye iyo hanuun yuu maaragtay kugu adkeeyey.
Sax.
Ilaahay baa iska leh, laakiin maanta waalidka Soomaaliyeed ee ilmaha qurbaha ku korsanaya, maxaad qisadaadii adiga aad soo baratay uga sheegi lahayd?
Horta bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad ba mahadsantihiin. Sharaf ay noo tahay in maanta inaad marti qaadno oo nagu timaadaan iskuulkayga ma xarunteeda nagu timaadaan. Laakiin marka aynu xisaabo, haddaynu qalin iyo warqad isu saaro, anigoo kale inaan lumo ayaa Caqliyan markaad xisaabisid ayaa dee ku mala ku qumanayd, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka kala hadeeya oo kala safaya oo kala saara.
taragalku ahaa.
Waxaanu shaqaysana ma wax Ilaahay nala doonayo. Caruur fara badan oo jirta oo dad badan oo waalidoo jiro oo caruurtooda hagaagtana way jiraan. Qaar environmentkan kusoo korray mid ka wanaagsan ku jiro oo lumana way jiraan. Marka amarka horta Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, laakiin waalidka shaqada laga doonaya bishakl caam, hadday noqoto tayadu xitaa mid exceptional, bishakl caam waxaa weeye inuu asagu environmentka ama jawga ama yani bii'adda uu ilmaha u hagaajiyo. Soma kabacdina Ilaahay baa leh. Waayo Nebi Nuux macid baa ka wanaagsanayd, marka ilmihiisa uu lumay, soma marka Ilaahay baa dee xikmaddaa iska leh.
So waalidka waxa laga rabaa waa inay bey'adda hagaajiyaan.
Absolutely.
Waxay mas-uul ka yihiin waa inay bey'adda hagaajiyaan.
Absolutely.
Ilaahay baa hanuunka iska leh.
Ilaahay baa hanuunka iska leh.
Aan hoos u dhigno marka, bey'adda maxaa lagu hagaajin karaa? Maanta adigii halkaas maray iskuul baad joogtaa, aad arki karto ilmo kala duwan oo bey'ado kala duwan ka yimid. Sida marka generalka oo ugu badan oo bey'adda waalidka mas-uuliyaddaas ay qaadi karaan oo ay ku hagaajin karaan oo ugu habboon, sidee baad u aragtaa?
Horta in halkan joogo iyo halku waalidku joogo waa kalaba arrimood. Waalidka environmentkiisu waa maxduud, waa limited, waa gurigiisa, waa ilmihiisa iyo dee qofuu la nool yahay, ama ha noqdo haas ha noqoto ama nin ha noqoto ama ha noqoto in odaygii guriga. Taayadu way ka duwantay. Taayada waxaanu haynaa caruur min kulli fajin camiiq laga keenay, qaar guryo wanaagsan laga keenay, qaar guryo burbureed laga keenay, qaar guryo aan diintaba shaqo ku lahayn, qaar virus ku jiro. Carruurta qaar baa viruskii xaggaa lagaga soo muday. Marka in environmentka way noqotaa environment in overall ah oo to accommodate mid walba, marka in meeshiisa la dhigo. Ilmihii guriga wanaagsan ka yimi waxaa laga filayaa, haddaad tahay educator ama dee qof tacliinta meesha u fadhiya, inuu wanaagga asagu sii kordhsado. Ilmihii ka yimi ama virus kusoo muudsanaa ama meel xun ka yimina inaad soo qaadi kartid, aad kolba inta dee meesha aad doonaysid. Marka waa ina wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waa ina meel dhexe la isugu yimaada intaasoo dhan. Waalidka tiisu way hawl yartahay. Waxay u hawl yar tahay, dee wuxuu cunaya wuu garanaya, waxa guriga soo gelaya wuu garanaya, inta maqsinu yahay wuu garanaya, cidda ilmuhu la dhaqmaya way garanayaan. Annaka laakiin aad bay nooga adagtay, way nagu adagtay. Waalidkan waxaad moodaa waalidka Soomaaliyeed inuu iskuulka uu yahay
meeshuu xagayay.
Meesha hagayo qora maaha. Wuxuu moodaya iskuul ilmuhu markuu baska ka soo dego inaad irbad iimaankii Abubakar oo kale aad ku mudasid oo ilmuhu marka iimaanka la suuxayo. Maaha caynkaa maaha. Ilmihii ayagii baa isa shaashaynaya, ayagii baa isfitnaynaya, ayagii baa ishagaajinayana. Marka annagu iskuulka waxaanu samaynaa oo nidaamkan ku hagaajinaa, ayagii baa Iminka matalan waxaanu sameynay committee dhalinyarada ka mid ah oo la dhahdo alamra bilmacruuf. Ayagii baa markaa isxilqaamaya, kii wax qalada sameynaya ayagii baa committee ah. Marka you have to reward that committee. Committeega waa in hadhow aad jaa-iso siisaa. Waxaanu sameynay committee ku saabsan environmentka oo ayagii weli xagga dee lagama yaqaano recycling iyo environment waxa lagama yaqaano. Ayaga marka environment schoolki hadday noqoto caagada la daadinayo, xashi la daadinayo, hadday noqoto geed maxay la jarayo, halkan daayarada ka buuxa, maaragtay lunch timeka daayarada iska yimaada, carruurta qaar baa eryanaya, qaar baa ka reebaya, "No, no, no, this is good, Ilaahay baa sameeyey, daaya." Marka environmentka macalinka iyo principalka iyo idaaradda iyo ilmuhuba intuba haddaanay wada shaqaynin iskuulka environmentkiisa, waxay noqonaysaa foosa gunta ka daloosha.
Sax waay.
Marka waxaad ku jirjiraysaa tanna kab, tanna kab, haddana waa daalaysa.
Kuule. Marka waxay maadaama waalidku ay meel yar joogaan oo gurigoodu yar yahay, ilmahooda ay ka warqabaan, hadday ku soo diyaariyaan cunugii ama cunugii uu u diyaarsan yahay markii baska la keeno inuu u diyaarsan yahay, ininka hawshiina easy bay inay noqonaysaa.
Absolutely.
Aad bay easy in kugu noqonaysaa.
Qaladka waalidku aaminsan yahay, waalidku maha kulligood, laakiin Qaarkood tarbiyadan iskuulka, ina iskuulka lagu tarbiyado ay fahamsan yihiin.
qaarkood.
Tarbiyadan waa guriga, tarbiyada iskuulka maaha. Markuu ilmahaga hadduu hagaagsan yahay iyo hadduu xun yahay iyo hadduu dhexdhexaad ku jiraba, he's a reflection of you, waa muraayadaadii. Yani markan yara waxaa la odhan jiray walaalkay, maasha Allah, wuxuu odhan jiray maro qurux badan badaynu ku baxo. Waay maxaad uga baxaysaa? Wuxuu odhan jiray xaaskaygan doon in loo qaato inay tahay gabadh.
Wow.
Soma?
Masha Allah.
Waayo wuxuu ku leeyahay ayadii waa wejigeedii.
Wejigeedii baa tahay.
Wejigeedii baa tahay.
Sax waay.
Soma?
Sax waay.
Ayadoo markay baxayso waa inay quruxsanaataa, waa inay dahab xidhataa, waa inay caynka ahaato markay day meel tegayso. Waayo adna waxaa la odhanaya ninkii baa ayaan ama dar yeelay ama dayriyey. Marka waalidku markuu ilmuhu gurigiisa markuu soo baxayo, waxa weeye waa cunwaankaagii. Hadduu akhlaaqdiisu xun tahay, dee iskuul kuma xumaanin akhlaaqdiisa, waddadana suuqana kuma xumaanin, guriga kusoo xumaatay. Hadday hagaagsan tahayna, dee shaarica iyo iskuulkana sooma tarbiyadaan, adaa soo tarbiyadiyey, fadliga marka adaa leh. Marka waalidku wuxuu doonaya inuu yidhaahdo asagoo malaasanoo duuduuban ku dhiibayay, adigu hagaaji, ma soconayso.
Ma soconayso. Marka waalidku hawshooda inay gutaan, aan waalidka hoos u galna. Marka anigu waxaan ka tirsanahay organisation sidaan kuu sheegay Maraykanka, iskuulo badan baan tagnaa. Waxaa inta badan ilmaha ku mashquulsan oo daba socda waa hooyo. Hooyada oo laga yaabo inay wiilka naxariista waxay ugu naxariisanayso, laga yaabo inay akhlaaqdii kaga halaabayso, aabbayaashiina aysan ka warqabin. Halkan ma sidii oo kalea, ma hooyooyinkiiba mise aabbayaashii hooyooyinkiiba way wada yimaadaan? Maxaadse aabbayaasha tala ahaan gooni u siin lahayd?
Badan oo waalid oo aabbayaal ah ayaa kan keena. Hooyooyinka badan aan aragna waa hooyooyinkii ka soo qaxay qurbaha.
Qurbaha ka yimid.
Weli mastii bay xambaarsan yihiin. Laba sabab bay u noqonaysaa. Kow, inuu aabbuu yidhi anigu waan soo shaqaynayaa, adigu reerka sii hayo, carruurta barta ku hayo, isku gege, oo taa aawadeed uu maqan yahay. Iyo laba, inuu halkan laga yaababa inuu kifaax iyo ku jiro, dee isleeyahay maalintii roodhideeda miiska soo dhig, iyo qaran dankan balahay danba ka lahay. Laakiin sideeni ma aha, sideeni ma aha.
Ma aha.
Su-aal baa jirta oo ah aad leedahay malaa naxariista hooyadu ay ugu naxariisanaysaa ilmaha akhlaaqdiisa. Dhaqan ahaan waxaynu aaminsannahay horta inaynu hablaha ilaalino. Xitaa qurbahaynu ka nimi, iskuulka markay timaado hablaha wanaagsan oo waxbarta. Hadday timaado Islamic environment, xalaqadaha duruus hablaha taga, oo aad 70% meesha muxaadarooyinka iyo duruus iyo tacliinta waa hablaha. Waayo hooyadii laxaadka boqolkiiba laxaadka waxay saaraysaa Inantii.
gabadhii.
Waayo inantii ceeb bay kusoo jiidanaysaa bay isleedahay.
Sax waay.
Uur bay la imanaysaa, magaxumay la imanaysaa.
Sax waay.
Inanka laakiin waxaa ka dhaadhacsan inan waa ninuu meel unba ka soo bixi.
Sax waay.
Waana qalad.
Qalad waay.
Ta qalad kale hooyooyinka sameeyaan waxa weeye waxaanay kala saaraynin raxmadda iyo tarbiyaddii. Inaad ilmahaga u naxariisatid oo aad jiljileec iyo wanaag tusigo halkeedii, laakiin adigu hooyo haddaad tahay, markuu ilmuhu meel gaadho ma tarbiyadan karaysid, ma tarbiyadan karaysid.
Sax waay.
Wuxuu u baahan yahay aabbo. Haddii marka aabbuhu meesha uu ka maqan yahay, way adkaanaysaa caynka hooyadu u tarbiyeyso. Marka hooyadu waxay ku mitid qurbaha inantii, taas waa habina ay more successful u yihiin inamadina halkan fail halkan, laakiin way dhaantaa. Halkan inankii wuxuu isagaa dareemayaa inuu yahay mas-uul, inuu reerkii uu mas-uul ka noqonayo, oo aabbihii hadduu meesha ka baxo, aabbihii inuu isagu meeshii geli karo.
Research la sameeyo Maraykanka laga sameeyey waxay tusaysaa saddexdii cunug laba ka mid ah hal parent baa korsata.
Parentiga korsataana inta ugu badan waa hooyada, ilmahaasuna waa ilmaha inta badan luma. Waxaana keenaysa sida inuusan waalidku inta badan fahmin naxariista hooyada iyo cunuga, weliba wiilka ahoo lagu shukaaminaya in kaba iyo wax loo gado, wax lagu barayo. Waalid badan marka oo qurbaha ka jooga ama na dhegaysanaya maanta, fidnadii dhibaatada ka jirta inay ilmahooda halkaan keensadaan ay rabaan, maskax ahaan iyo diyaar ahaan markay rabaan inay keensadaan, maxaad kula talin lahayd inay ugu diyaar garoobaan halkaan, maadaama ay dhibaata ka jirto oo waxyaabo fara badan oon diinteenna iyo valuegeena ku fiicnayn arligii laga promote garaynayo? Waalid badan oo annaga nagu xiran waxay rabaan inay ilmahooda la soo qaxaan, waxay raadinayaan iskuullo fiican, waxay raadinayaan meel fiican oo ilmahooda wax ku bartaan. Waxa ay raadinayaan inay helayaan waan aragnaa. Maxaa tal ahaan u siin lahayd inay u diyaar garoobaan markay ilmahooda la imaanayaan, maadaama aad qurbaha ka timid ood garanayso qurbihii?
Ha, inay ogaadaan ilmaha ay keenaan ee 15 jirka caqligiisa iyo ilmaha bartan ku dhashay 15 jirka inaan isku caqli ahayn, inaan isku arag ahayn. Ilmaha halkaa joogay 15 jirka weli wuxuu soo haystaa caruur. Bilcaks, ka 18 jirka caruur buu soo haystaa, laakiin ilmaha halkan jooga waa more mature, mudakarnimaad ka arkaysaa. Markaasaas waa inuu diyaar garoobaan, aanay odhan kaba waa 15 jire, kayguna waa 15 jire, maxay isku mid u noqon waayeen? Waxay isku mid u noqon waayeen, kana meel baa laga keenay, la yidhi baby baa tahay oo waxa wala samaysaba waa maqfuur. Kana meel baa lagu tarbiyaday, la leeyahay war nin baa tahay, ka kac meesha. Marka labadii nin isku koristooda korayeen iyo kobcisku isku mid ma noqonayo caqliyan. Ta labaad ee waalidka ugu talagelaya, waxyaabihii bartaa for granted ay u qaadan jireen, dee ay noloshooda caadi ka mid ahaa, halkan ka mid ahaa. Halkan maalan waxyaaba fara badan, hadday noqoto systemka, hadday noqoto health system, hadday noqoto traffic system, hadday noqoto cleanliness, hadday noqoto waxyaabahaas oo kale, dee ilmihii waxaa muu arki jirin, yani everything perfect bah. Halkan laakiin waa caadi. Halkan laba yaro waan ila fadhiyo, midna bada duqsiga duushaba wuu eegayaa, wuxuu goormay kugu soo degaysaa, midna halkaas iska taagta damba kama leh, waayo they are different.
Meesha kusoo koraya.
Meesha kusoo koray wey. Kan uma arko mushkilad, hadduu cuntada cunaya wuu iska eriyaa, wuu iska cunaya. Kanina hadduu halkaa duqsi marayo, wuxuu ku leeyahay, "This place is not clean, we need to leave." Marka ilmaha caqliyadoodii, tarbiyadoodii iyo miisaaniyadoodii ku waxaan leeyahay in miisaanka ku miisaamayaan isku mid maaha. In markay timaado educationka qurbaha, annaga Canada oo kale iyo Maraykan kale, ilmaha waxaa lagu sii baasgareeyaa ageka. Waxaa la waa imisa jir, waa ageka, he deserves to be nine, grade 9. Halkan education caynka maaha. Halkan waanaad dhacaysaa, waanaad baas garaynaysaa. Xaggeena Canada horta matalan Ilmo dhacamaba jiro.
da'da.
Macalinka marka ujeedadiisu waa maxay? Isdhaafi. He's not doing well, waxba ma fahamsana, waxba ma garanayo, laakiin sii wad. Halkan waxa lagu leeyahay maya, ilmahani wuu dhacay, ma sanadka hore looma socodsiin karo. Tusa marka kuwana dan kama leh, kuwani wuxuudu waa age, waayo miisaanka wax ku miisaamayaan waxay ku arrimay ku fuulyeelayaan baaba qalada teenu.
Waa da'.
Laakiin waxa weeye, ilmahani ma la socon karaa qofkan mise maya? Haddaanu galaaskan la socon karin, dee meel la socon karo kusoo celi. Mashaakilka nagal kalo markaa waalidka waa maxay? Ilmihii oo iminka halkan qaar baa fadhiyay la keenay, wuxuu keenay for example in 12%, waa 12%.
Aada u hooseysa.
Soo maha? Waxaa la doonaya marka inuu haddana galaaskii agekiisa inuu fadhiisto ilmihii. Marka ama waa inaa galaaskii oo dhanba hoos loogu dejiya, la dhahdo okay, levelkiisa usoo deji, ama inuu noqdo dee dhagax iska fadhiya meesha, kursi kuraasada ka mid ah. Marka inuu waalidku fahmo ilmahan halkan jooga waa ilmo dadaalaya, waa ilmo wax akhrisanaya, waa ilmo doonaya inaanay dhicin, waa inay ilmo u fahamsan dhicistu inay ceeb tahay. Halkaana wuxuu soo qaaday ilmuhu dhiyo, waa iska okay, next is moving on. Marka waalidku waa inay intaa fahmaan.
So labada waxyaalooda ugu muhiimsan oo weliba waalidka caqli ahaan ama environmentiga ilmaha inaan comparison lagu samayn ama isla simin.
Yes.
Maxaa yeelay maadaama aad qurbaha ka timid ood garanayso qurbihii.
Ha, inay ogaadaan ilmaha ay keenaan ee 15 jirka caqligiisa iyo ilmaha bartan ku dhashay 15 jirka inaan isku caqli ahayn, inaan isku arag ahayn. Ilmaha halkaa joogay 15 jirka weli wuxuu soo haystaa caruur. Bilcaks, ka 18 jirka caruur buu soo haystaa, laakiin ilmaha halkan jooga Waa more mature, mudakarnimaad ka arkaysaa. Marka taas waa inuu diyaar garoobaan, aanay odhan kaba waa 15 jire, kayguna waa 15 jire, maxay isku mid u noqon waayeen? Waxay isku mid u noqon waayeen, kana meel baa laga keenay la yidhi baby baa tahay oo waxa wala samaysaba waa maqfuur, kana meel baa lagu tarbiyaday la leeyahay war nin baa tahay, ka kac meesha. Marka labadii nin isku koristooda korayeen iyo kobcisku isku mid ma noqonayo caqliyan. Ta labaad ee waalidka ugu talagelaya, waxyaabihii bartaa for granted ay u qaadan jireen, dee ay noloshooda caadi ka mid ahaa, halkan ka mid ahaa. Halkan maalan waxyaaba fara badan, hadday noqoto systemka, hadday noqoto health system, hadday noqoto traffic system, hadday noqoto cleanliness, hadday noqoto waxyaabahaas oo kale, dee ilmihii waxaa muu arki jirin, yani everything perfect bah. Halkan laakiin waa caadi. Halkan laba yaro waan ila fadhiyo, midna badda duqsiga duushaba wuu eegayaa, wuxuu goormay kugu soo degaysaa, midna halkaas iska taagta damba kama leh, waayo they are different.
Meesha kusoo koraya.
Meesha kusoo koray wey. Kan uma arko mushkilad, hadduu cuntada cunaya wuu iska eriyaa, wuu iska cunaya. Kanina hadduu halkaa duqsi marayo, wuxuu ku leeyahay, "This place is not clean, we need to leave." Marka ilmaha caqliyadoodii, tarbiyadoodii iyo miisaaniyadoodii ku waxaan leeyahay in miisaanka ku miisaamayaan isku mid maaha. In markay timaado educationka qurbaha, annaga Canada oo kale iyo Maraykan kale, ilmaha waxaa lagu sii baasgareeyaa ageka. Waxaa la waa imisa jir, waa ageka, he deserves to be nine, grade 9. Halkan education caynka maaha. Halkan waana dhacaysaa, waana baas garaynaysaa. Xaggeena Canada horta matalan Ilmo dhacamaba jiro.
Da'da.
Macalinka marka ujeedadiisu waa maxay? Isdhaafi. He's not doing well, waxba ma fahamsana, waxba ma garanayo, laakiin sii wad. Halkan waxa lagu leeyahay maya, ilmahani wuu dhacay, ma sanadka hore looma socodsiin karo. Tusa marka kuwana dan kama leh, kuwani wuxuudu waa age, waayo miisaanka wax ku miisaamayaan waxay ku arrimay ku fuul yeelayaan baaba qalada teeno.
Waa da'.
Laakiin waxa weeye, ilmahani ma la socon karaa qofkan mise maya? Haddaanu galaaskan la socon karin, dee meel la socon karo kusoo celi. Mashaakilka nagal kalo markaa waalidka waa maxay? Ilmihii oo iminka halkan qaar baa fadhiyay lee keenay, wuxuu keenay, for example, in 12%, waa 12%.
Aada u hooseysa.
Soo maha? Waxaa la doonaya marka inuu haddana galaaskii agekiisa inuu fadhiisto ilmihii. Marka ama waa inaa galaaskii oo dhanba hoos loogu dejiya, la dhahdo, "Okay, levelkiisa usoo deji," ama inuu noqdo dee dhagax iska fadhiya meesha, kursi kuraasada ka mid a. Marka inuu waalidku fahmo ilmahan halkan jooga waa ilmo dadaalaya, waa ilmo wax akhrisanaya, waa ilmo doonaya inaanay dhicin, waa inay ilmo u fahamsan dhicistu inay ceeb tahay. Halkaana wuxuu soo qaaday ilmuhu dhiyo waa iska okay, next is moving on. Marka waalidku waa inay taa fahmaan.
So labada waxyaalooda ugu muhiimsan oo weliba waalidka caqli ahaan ama environmentga ilmaha inaan comparison lagu samayn ama isla simin. Maxaa yeelay environmentka cunuga aan ku koraya ka fiican Isku mid maaha, taasoo samayn karta cunuga self imagekiisa iyo aragtida noloshiisa inay hoos u dhacdo.
Mid maaha.
Marka Waalidka in arrintaas ka dadaalaan.
Si wanaag.
Waalidku in arrintaas. Tan labaad, meeshaan educationku ma aha cunuga agekiisa. Cunuga educationku anaa arrintaas si badan oo hooyooyin badan uga warqabaa. Qaar waxaan aqaanaa aniga familkeena oo marka la geeyo lagu yiri cunugaaga 28 buu keenay, iskuulkan ma geli karo, dhahayso iskuulkiiba caynaysaba oo dhahayso iskuulkan iskuul fiican ma aha, ilaa iyo inta meel kale la geeyo laga imtixaamay. Marka waalidku marka arrintaas siday u fahmaan, tan cunugooda inaysan hoos u dhiginin waa la gartay. Tan labaad, waxay u baahan yihiin marka inay cunugoodii soo qaadaan oo iskuulkii la shaqeeyaan, saasay u baahan yihiin, soo ma?
Nidaam baan markaa u sameynaa. Nidaamkan u sameynaa waxa weeye, ilmihii waaba grade 7 hypothetically, ama grade 9 ama grade 10 weeye. Ilmihii markaa maaha uma qalmo inuu fadhiisto. Ilmahana waa ilmo qurba laga keenay. Waxaad ka baqaysaa inuu markaa demoralize ku dhacdo oo niyad jabo, warada hala celiyo. Waalidka inuu doonaya in environmentka iyo de waxyaabaha marka laga soo yaacayo inuu ilmaha kala soo cararo. Waxaanu sameynaa marka waan we compromise. Haddii ilmihii darajadiisu ay dee gaadhayso meel uu kasoo kama karo, laga soo kabi karo, waxaana tuition ha loo qabto, ha fadhiisto galaaska, laakiin the same course-ka after school ha fadhiiso intaasoo saacadood.
Laga daba
Hadduu Englisha ku wanaagsan yahay, ku xun yahay, after schoolka 2 saacadood Englisha oo the same English levelka ha loo dhigo. That's the only option. Si kale Ama waa demoralize baa ku dhacaya, ama Dee ilmo meel iska fadhiyo noqonaya.
Ma jiro.
Annaku marka uma halkan uma fadhino business. Iskuullada qaar baa lacag un qaadanaya, hadduu ilmihii tuition ka bixinayo ama ha dhaco mayo dhicin ama ha yaraado mayo ma jirto. Annaku waxaan doonaya inaanu sameyno standard u sameyno Islamic schoolka oo wadanka oo dhanba wixii naga fiicnaana inaanu gaadhno, wixii aanu ka fiicnayna waxa kaga fiicnay inaanu tusno waxaanu kaga fiicnay. Marka standard baanu doonaa inaanu kaga soo baxno. Standard marka waa ilmahan ii fadhiya maya halkan, lacagtaadana iska hayso, kulliba Ilaah baa risqa bixiya, ma dooniyo, laakiin waa ina ilmahagaad ii keenta inuu meel gaadho, soo ma?
Si fiican.
Ujeedada waxa weeye inaan ilmahan wax ma tari kara mise maya. Waxbaad isiinaysaa, lacag baad bixinaysaa, that's not my priority, maaha taas. Laakiin ma faa'iidaystay mise muu faa'iidaysanin? Haddaanu faa'iidaysanin, kaxayso meeluu ka faa'iidaysan karo ama ka faa'iidaysan karo gee.
Maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Arrinkaas ah Sheekh Saciid Raago, lacag meesha uma fadhina, cunugaanan u fadhina. Ilahay khayr badan ha kaa siiyo.
Waa garanaya.
Saddex aabbaad ka hadashay: aabbo maqan oo qoysku soo diray si u shaqeeyaan, aabbo halkan bariis raadinaya, iyo aabbo meelihiis iska kafeynaya. Aabbayaashu waa qayb nolosha ka badan oo ka mid ah oo mas-uuliyadda qoyska wax ku leh.
Sax.
Maxaad tala ahaan iyo diin ahaan iyo waalid ahaanba kula talin lahayd aabbayaasha Soomaaliyeed?
Wallahi horta aabbaha Soomaali horta dhaqan ahaan mas-uuliyadda inta badan waxa qaada gabadha. Xitaa reer miyiga niyaga, reer miyiga ninku shaqadiisa maxay ahayd? Inuu meel soo sahamiyo, soo maha?
Sax.
Markuu soo sahamiyo, sahan ka soo noqdo, yaa guriga furfuraya?
Gabadhii.
Yaa awrka raraya?
Gabadhii.
Yaa caruurta soo diyaarinaya?
Gabadhii.
Yaa maqasha soo ururinaya?
Gabadhii.
Yaa idaha lisaya?
Gabadhii.
Yaa riyaha lisaya?
Gabadhii.
Waa gabadh, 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 gabadh.
Gabar.
Soo ma? Ninku wuu soo sahmiyey meeshii uu dagaalamo haddaanu jirin, wuxuu difaacaya ma jiro. Haddii kalena tuuladaasuu yaro tegaya, wuxuu soo sameynaya. Marka dhaqan ahaan gabadha ayaa guriga xambaari jirtay. Tiina weli way joogtaa. Aabbihii marka muxuu asagu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay inta waalidka intooda badani asaga mas-uuliyadiisu waa quudis, ama ha noqoto quudisoo dee miis cunto la dhigo, ama guri reerkii la dejiyo, ama marya reerkii lagu asturo. Sheegadiisa waa intaa. Afraadoo dheer waa maxay? Ilmahan edab daroo la yimi, garaac. Waalidkii marka ama jooga halka ama halka, saddexda mid doono waa inuu fahmaa taasi maaha responsible. Kow, Ilaahay baaba ku yidhi: "Laa nas'aluka risqa." Kow, adigu inaad carruurtan aad quudisid kugumaanu talagelin. Waxaanu kuu diray inaan salaad iyo cibaado iyo hanuunka iyo dariiqa xaqa. Marka waalidku waa inuu fahmaa, aabbahu waa inuu fahmaa. Maxaa ka mid a? Kow, Ilaahay muxuu salaada usoo qaatay? Muxuu zakada iyo xajka iyo siyaamka iyo intaba uga tegay? Muxuu yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaa." Qoyskaaga, reerkaaga, gabadhaada, xaaskaaga, inankaaga, inantaada salaada wastabir caleyh, una adkayso, una adkayso.
Wax fudud maaha.
Wax fudud maaha, waayo haddii aad reerkii jidka salaada ku ridid, maxaa dhacaya? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar. Salaadu wax walo xunba way kaa reebaysaa, wax walo xunba, faxshaagii iyo munkarkiiba. Faxshaagi waxaa la yidhahdaa waa dee wixii ku saabsan indecency, iyo munkarkana wax walo caqligu iyo sharafnimadooda diido. Waxaa lagu leeyahay marka adugu waa inaad aabbihii noqotaa, waa inaad qaa'idkii noqotaa, waa inaad qofkii hanuuniyin, waa inaad qofkii duwayay. Lidalika Ilahay qur'aanka yidhi: "الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض." Soo ma garan? Hadhow baa lagu oranaya: "وبما أنفقوا من أموالهم." Lacagtu waa meer dambe, quudku waa mar dambe. Sheekh Mustafa waxaan aada uga faa'iidaystay, wuxuu idhahdaa: war inta gidaara dhisaysaan, caruurka dhis, caruur dhisa. Waa nin walba, oday walba wuxuu ka fakiraya waa inaan reerkii aqal u dhisaa, waa inaan gaadid u iibiyaa. Maaha sheekh, waxaa ka muhiimsan ilmahan asaga dhisan doona. Hadduu ilmahani aflaxo oo ifya aakhiraba labaduba isku laro uu socdo, asagaa dhisan doona. Risiqna adugu oo ziyaadad u keenaysaa ma jirto. Risiqiisu wuu qoran yahay, kaaguna wuu qoran yahay. Ha isku dawakhinayna. Waxaa leeyahay aabbayaasha u kaalay carruurta, waxay dhiganayaan iyo waxay baranayaan iyo cidda la saaxiibayaan. Maalin walba hooyaa soo qirisa inta badan, aabbayaashii maya. Waalidku marka aabbahu waa inuu fahmaa waajibka lagu leeyahay.
Saad sheegtay, horena u sheegtay, aabayaasha meesha jooga aad bay u fiican yihiin in badan oo ka mid ah, laakiin aabayaasha qurbaha jooga, iskuullada aan tagnay inta ugu badan waxaa yimaada hooyooyinka. Laakiin tale aad u fiican oo weliba maaragtay aad iyo aad cajiiba siisa. Waqtiga maanta lagu jiro, dhalinyarada yaryarkaa intooda soo roonaanaysa Ama iskuulka ha joogaan ama guryaha joogaan, waxaa dhibaato ku haya social media, especially meelaha la yidhaahdo TikToka iyo waxyaabaha la midka ee Snapchatka. Sideed u jeclaan lahayd waalidka, maadaama tii waalidka aan kasoo gudubnay dhalinyarada, sideed u jeclaan lahayd waalidku inay arrintaas uga taxadaraan, maadaama marka iskuulka la joogo laga yaabo in cunugii telefonka laga hayo, laakiin marka uu xaafadda joogo u baahan yahay in laga hayo suusan galaaska ugu dhex seexanin oo iskuulkii isagoo fahankiisii fiican yahay uu cunuga u yimaado?
Sidaad u sheegtay, horta annagu waxaan leenahay no phone policy, no gadget policy, ama iPad waanu leenahay, lab computer lab waa la sameynaya, laakiin waxyaabaha kale lama ogola. Dhalinyarada markay timaado, waalidku intooda badan horta waalidku ilmihiisa ma fahamsana xaqiiqatan. Marka runta la yimaado, ilmuhu markuu yar yahay, yani markuu dhasho ilaa iyo 7 jirka waa marxalad. 7 jir markuu soo dhaafo ilaa iyo 14 jirka waa marxalad kale. 14 jirka ilaa iyo 25 jirka waa marxalad kale. Waalidku marka wuxuu u baahan yahay marxalad walba inuu asagu channelka isla bedelo. Maaha inuu idhaahdo ilmahani waa 7 jir baan ku wadaya oo qura ama 14 jir baan ku wadaya oo qura. Ilmihii taa waxaa ku dheer environmentka ilmahaaga ku jiro waa inaad fahamtaa. Yani Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu odhan jiray: "Caruurtiina sidii laydinku soo koriyaha ku korinina, idinkuna waqti baa lahay, iyaguna waqti bay leeyihiin." Ilmaha markaa waa inaad la fahamtaa. Adigu haddaad hooyo tahay ama aabba tahay, sun baa maanta lagu soo afuufaya. Suntaasi ilmahan jirkiisa qura lama danaynayo. Waxa ugu muhiimsan la danaynayo waa caqligiisa iyo afkaartiisa iyo tawjiihiisa. Berigii hore inanku markay aynu dadkii ina adoonsan jiray ama ina isticmaalsan jiray, maraaxil bayna soo mariyeen. Marxaladii ugu horreysay waxay ahayd jidh iyo dhulba waanu haysanaa. Haddaanu Ingiriiska nahay ama Talyaaniga nahay ama Faransiiska nahay, dhulkaagana waanu degannahay, khayraadkaagana waanu qaadanay, adna waad noo shaqaynaysaa. Waa ina laga kacay. Waxay noqotay marka dhulkiina haysta, laakiin caqligaagana haysta.
Dhulkiina haysta.
Laakiin caqligaagana haysta.
Caqligaagaan haysta.
Waayo ayloto waxaan ka hadlayay maalan dowladaha Islaamka kale, dadkii ina laayay ee ina mariyey ee ina isticmaalsan ee hablaheena kufsaday ee garacye ka dhalay ee raggii mariyey, dadkii languagekoodii baynu ku faanaynaa, soma? Iminka ninka Soomaalida ka soo qaci karaa dhawaan, ninka reer koonfureedka ee Talyaanigu isticmaalsaday, dee marka loo arkaa ninku mutacalim waa inuu af Talyaani ku hadla. Ninka reer waqooyiga ee Ingiriisku isticmaalsaday, dee sida loo garto inuu mutacalim waa inuu af Ingiriisi ku hadla. Ninka reer Jabuutiga sida loo ictiraafo inuu mutacalim waa inuu af Faransiis ku hadla. Waa raggiina laayay miyaan ahayn? Raggii webiyaasha inaga tallaabayay miyaan ahayn? Raggii khayraadkeena cunay miyaan ahayn? Raggii in caynkeebaynu luuqadooda ugu faanaa, soma? Yani waxaad arkaysaa dowlad Islaam lagu leeyahay constitution waa British constitution, waa British bylaws. Waa raggiina mariyay miyaan ahayn?
That's true.
Soma garan?
That's true.
Marka waxaynu ka nimi marxalad aynu odhanayno, ayna yidhahdeen dhulkiina iska haysa laakiin maskaxdeeda ka haysa. Haddaa maskaxda laga haysana, isticmaarka isticmaar ka weyne ma jiro. Waayo markii hore waxaad u arkaysay cadow dusha kaaga fadhiyay, laakiin maanta cadowgu intuu kaa doonaya in ka badanba adiga ayaa u geynaya adoo raalli ka ah. Marka imika social media ujeedadeedu maaha entertainment, ujeedadu waxa weeyaan maskaxda la qabsado.
La qabsado.
Caruurtii marka waalidku waa inuu fahmaa maskaxdoodii waa ilmo kula jooga oo guriga ku fadhiya ku eg, laakiin xaqiiqatan internally ama ilmahan ma lihid. Marka waa inuu waalidku social media oo dhan waa inuu ogaada ilmuhu meeshuu gelayo iyo wuxuu gelayo iyo caynka. Social media maxaa markaa arrimaha ugu waaweyn ay quwadda saaran waa maxay? Waa horta arrimahan akhlaaq darrada inagu u naqaano akhlaaq. Ta labaad ee ku muhiim waxa weeye in cadam in meesha Ilaahay laga masaxo, Ilaah inaanu jirin. Waayo haddii qofku Ilaahay aana Ilaah haddii maanta laga dhaliyo inaanu Ilaahay jirin oo ma Islaamku aanu saxayn, dee xuduud yeelan maysid.
Sax waa.
Waalid xuquuqdiisi ma siinaysid, jaar xaqiisii ma siinaysid, diin xaqeedii ma siinaysid, waddan xaqiisii siin maysid. Waa aniga sida xayawaan uma iska tahay. Marka anuun baa nool, waxaan doonan ku samaynaya, waxaan dareemaan ku dhaqaaqaya, cid kale ima xukunto. Marka ilmaha waxaan lagu shubanayo waana dadna maalmalba ka shubtaa.
Ka shubtaa.
Haddii kale wada way ku dhammaanaysaa.
Akhlaaq xumo iyo diin xumo.
Waxyaabaha marka ilmaha social media lagu jiito waxaa ka mid ah lifestyle. Hadda ciyaalka qayb ka mid oo aan wareysanaya waxay ugu dhaheen, "Adeer, maxaad qabataa? Suud iyo tie baad xiran tahay, maxaad samaysaa? Dhaqaale ma haysataa?" Miyaysan mudnayn xataa waalidka laftigiisa inay u sheegaan akhlaaqda iyo maaragtay diintu inaysan kuu diideynin inaad dhaqaalo fiican samayso, in Ilaahay hadduu ku barakeeyo aad maaragtay barakada arrintaas ayada, si ay ilmuhu u arkaan not only dadkaas keliya dhaqaala haysta, Sheekh Siciid Raaga dhaqaalo haysta, dhaqaalo aad iyo aad u badan buu haystaa, kan ugu fiican uu haysto waa kan dadkiisa uu siinayo. Miyaysan waalidka laftigooda u baahnayn inay arrimaha laga dhaqaayo lagu daro?
Waxaan u noqonaynaa in raadka isticmaalka naga tegay.
Raadka Soomaaliya.
Soma?
Waa garta.
Adigu waxaa is leedahay aniga qof baan ahay, kayaan baan ahay, anigaas xukuma, laakiin isma xukuntid. Xaqiiqatan isma xukuntid.
Saas waay.
Perception wax laga dhadhacsaday eed ku socota. Soo may jirin maalin inanta dee baruurta leh ay qurux ahayd?
Ha, fiicnayd, yes.
Inantaas hadday dhuubanta xoran jiray, waa tani waaba gaajoonsa, naga daaya. Maantana inantii dhuubnayd ayaa qurux lagu sheegaya, soo ma?
Sax waay.
Waqti baa jirtay inanta inan matalan ninku hadduu madow yahay waa nin baa la odhan jiray, hadduu caas yahayna waa iska miskiin baa la odhan jiray. Waa perception mogta. Maantana waa opposite, waa perception. Yaa kana dhacsaday waxa? Dad baa kugu shubtay waxa. Ku noqo marka isticmaalka sheekadeed. Isticmaalka muxuu inaga dhaadhiciyey? Wuxuu inaga dhaadhiciyey wixii liitay iyo wixii yasay iyo marka waxaa la leeyahay Hala geeyo.
xagga halgeeya.
Raganimada, wadaadka rag ninba looma aqoon. Waxa ninka wadaadka dagaal hadday noqoto, geesinimo hadday noqoto, waa wadaad baa loodhan iska daay. Yani ragga iyo wuxuu udhexeeyey ragga iyo dumarka udhexeeyey. Xageen ka keennay? Waa isticmaalka. Perceptionkii waxa wey marka la sameeyey, qofka tayga xidhanaysa adoo kale ah diin lagama filayo. Ninka presentableka ee wanaagsan ee gaari wanaagsan diin lagama filayo. Waxaa laga filaya ama de inuu businessman noqdo, ama siyaasi noqdo, ama tuug noqdo, ama wax noqdo, ama lawyer noqdo, waxaasaa laga filaya. Diinteenuna waa caynka, waaba opposite-ka. Soma Ilaah kow wuxuu ku yidhi: "Wa ama binicmati rabbika faxadith." Yani maxaa looga jeedaa? Xadiis baa caddaynaya. Xadiis wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha yuxibu ida ancama calaa cabdihi nicma an yaraa athara nicmati calayh." Wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu jecel yahay hadduu addoon uu nicmad siiyo inuu nicmadda ka arko. Adigoo lacag leh inaad isdullaysid lama ogola. Ilahayna Qur'anka wuxuu ku yidhi haddana: "Walaa tansa nasiibaka min addunya, walaa tansa nasiibaka." Marka bilcaks, anu waxaan leeyahay in qofka hadduu jeebadda wax ugu jiraan inuu alxamdulilah yidhahdo. Maaha inuu ku faano, dadka ku yaso, laakiin inuu tuso, khaasatan in dadka educationka ama caruurta hortaagan. Waayo ilmihii markuu ka arko, waan kuu sheegi ma dhowtaan ku lahaa, anigu meesha markaan soo korayey Sacuudiga, xaafad wan kubaddan ku ciyaari jiray shaaraca, yar carruur yaroo bilakabaad ku ciyaaraysayo. Hadduu wadaad soo maro waa la istaagaya, kubadda waanu joojinayna ixtiraaman, out of respect. Soo ma? Hadduu qof gaari wanaagsan wata uu soo maro, waa wadaad, garhku intaa leegay. Hadday inantu rajaynayso inuu qof wanaagsan guursado, waa wadaad. Haddii shaqooyin xitaa berigaa waxaa jiray ninka jaamacadda number one-ka keena jaamacadda islaamiya, weliba shaqo kaloo dowladdu umay ogoleenba, intaasoo boqoloo kun baa la siinaya maalintu ka baxo jaamacadda, waxaa la geenayaa xafiis dowladeed oo ku saabsan diinta, judge, maxay yidhahdeen, maxkamadoo kale. Marka annagu waxaan ku soo korray haddaanu doonayno meel gaadhno waa inaan diinta barana ilmuhu. Laakiin maanta waxaa lagu soo korinaya haddaad doonaysid meel gaadhay, diinta ka fogow, don't waste your time with Quran iyo xadiis waxaas.
Dhaqaale kuma jiro.
Ha, soo ma? Marka perceptionka waa inakuna bedelaa.
Maasha Allah. Gabagabadii baan joognaa. Waxaan ka soo gudubnay waalidkii iyo ilmihii. Meeshaan aadda iskuulkeenii ah waa meel aad iyo aad u qurux badan. Ilmaha aad gaari kartaan facekiina hadda ugu horeeya waa 1000 oo aad weliba in badan hadda haysaan, oo laga yaabo waalidku aan messagekeena dhegaysanaya markuu gaaro qaarkood inuu ka buuxsamo. Waxyaabo kaloo badan baad communityga ugu samayn kartaan oo ilmaha qurbaha laga keenay ee roon roon aad ku teach garayn karto, ood ku training garayn karto akhlaaqda wanaagsan iyo waxyaabaha wanaagsan. Maxaad balan garaynaysaan environmentigaan aadka u weyn oo sida La ii sheegay 6 ilaa iyo 5 acre ah inaad ummadda uga faa'iidaysaan.
In horta in iskuulku waa laba qaybood buildingku. Qayb waa qaybta educationka systemkaanu sameynay ah formal education in from kindergarten, ilmaha yar laga soo bilaabiyo sanad iyo bar baa ka ugu yar waa sanad iyo bar ilaa grade 10. Markay dhammeeyaan waxay ka baxaan saddexda, ka baxaan saddexda ilaa iyo 10-ka habeenimo waxaan ugu talagalnay Islamic programs. Waxaa ku jira waxa xagga dambe aanu ka sameynay oo iminka qayb dhexa maraya basketballki oo weekend dhammaanaya. Waxaa kale ku yaala laba football field oo dhammaanaya isaguna weekend. Swimming pool waxaa kale ku yaala.
Swimming?
Ha, swimming pool oo qaybta xagga jaarkayga In iyo masaajidkii.
Masha Masha Allah.
Intaba waxaan u sameynaynaa youth program, dhalinyarada ka yar waaweynaaday iskuulka jaamacadda. Xaggana waxaa naga xiga hadda wadada noo dhaxaysa annaka Nairobi University. Kuwaa ku jira iyo kuwa dabadda jooga iyo intaba waxaanu doonaa inay ka soo qayb qaataan in afternoon activities iyo weekend activities labadaba, oo ah sports iyo in education system iyo socialization. Haddaad imika xaggan aragtaan meelo waxaanu ka furaynaa meelo yaroo art cafe oo kale ah. In waxaa la sameeyaa xitaa xafladaha waa lagu sameeyaa. So kani iskuula qura maaha, waxaan doonaan ka dhigno community center. Soo ma inay masaajidka duruus ka socoto, inay garoomada la ciyaaro ilaa iyo 10-ka habeenimo oo cash yani 10 o'clock PM, inay communitygii masaajidka ay xalaqada ku qaataan, inay dumarka hooyooyinka in waxa loo dhigo meeshan. Markaanu ka soo tallawno educationka carruurta, dadkanu doona inaanu laxaadka saaro waa waalidka.
Maasha Allah.
Waalidkii baa u baahan re-education.
Sax waay.
Waalidkii ma fahamsanaa doorka asaga laga filayo. Marka iyagii qudhoodii waa in loo sameeyaa orientation, waa in loo sameeyaa counseling, waa in loo sameeyaa in yani ayaga qudhoodaba u baahan hanuuni gooniya. Waa carruur, waa la dhalay, waa run dee, waa la wada dhali karaa, laakiin ma la tarbiyadan karaa? Are you qualified inaad ilmo dhashida tarbiyadaysid? Waa ka laba su'aal. Waan dhali karaa laakiin ma tarbiyadan kara, lagama yaabo inaan ahay qof Ha, marka taasaan doona inuu sameyno.
Waalidka. Dadka aan rabo inaan u advocate gareeyo u codsanayo waxaa waaye waarid badan waxaa jira ilmahooda qurbaha ka keenay oo sababo kala duwan loo keenay.
Oo aan waarid badan
Waxaa laga yaabaa inaysan fahmayn muddada yarta ay joogaan culimmada ay u tagayaan. Sida aad adigu iga badisay diinta Nabigu sala Allahu alayhi wasalam, qoys walba wuxuu u diri jiray qof dadkooda ka mid.
Sax.
Adigu waxaad ka mid tahay dadkaas reer qurbaawiga ah, dhallinyarada kusoo koro ay fahmayaan.
Sax.
Ma laga yaabaa inaan organize garayna seminar maalin maalin noqonaya ama maalin gelinka noqonaya oo aan loo cilaamiyo hooyooyinka gabdhaha iyo wiilasha qurbaha ka keensaday si aad in yar loogu dhibciyo iftiinka ama nuurka diinta?
Absolutely. We open for suggestion. Waanu soo dhaweynaynaa. Waanu ugu talagalnay inaanu, haddaad aragtid masaajidka, qayb baan ugu sameynay aan ku sameynayno PowerPoint presentation lagu sameeyo kale oo si official. Kuraasi baanu haynaa 170 ugu talagalnay in outside the students, halkaa xitaa khaymad inta loo xidho lagu sameynayo courses iyo conferences. Intaba diyaar baanu unahay. Qofkii fikrad noola yimaada arda coursekaasaan bixinayaana waanu soo dhaweynaynaa. Wax walanu community ku kaalmeyn karo oo not necessarily in anaka faa'iido direct noogu timaado, laakiin waayo waxaan ogahay haddii aabbuhu iyo hooyada guriga kusoo haagaan inay ilmaha haagsan ay soo dirayaan, laakiin hooyadii iyo aabihii cirka maraya mid horta cirka maraya baana ay soo dirayaan. Marka yes, waan soo dhaweynaa fikradda.
Waxaan rabaa gabagabadii part two baan u samayn doonaa interviewgeena, qaybtaasna aan ka wada shaqayn doonaa. Su-aasha aan dadka weydiiyo ugu dambeysa waxaa waaye, adduunka inta la nool yahay wax yar waaye, wax laisku soo xasuusto waa wax aad iyo aad weyn. Maxaa rabtaa inta aad nooshahay in lagugu soo xasuusto oo ay dadku ay kugu xasuustaan? Maxaa rabtaa marka aad rabto inaad nolosha uga tagto inuu noqdo, Sheekh Saciid Raage?
Wallahi sheekh, waa su-aal adag, weligii lama weydiinin, laakiin
By the way, inaan qorshahan sameeyo waa su-aasha igu kaliftay markii aniga la i weydiiyey oo aan ogaaday waxa aan raba inaan ka tago inay tahay waxa aan rabo maalin walba inaan sameeyo. Marka maadaamaan hadaayata xagga taagnayn, waxaan ka hadalnay adiga keliga baa qurbo tegey, waxbaad maanta bedeshay. Maanta Ilaahay wuxuu kuu dhiibay awlaad 1000 ciyaal ah oo aad macallin u tahay, oo dhammaantood markaan waraystay aad hero u tahay, aad kaaga dambeeya, qaar Ingiriiska laga keenay, qaar Maraykanka laga keenay, qaar meelo kala duwan laga keenay, adigoo garanaya dhaqankoodii iyo waxoodii ay xagga kusoo koreen, environment fiicanna u sameeyey. Waxaan u malaynayaa meeshka missionkaagu inuu ka mid yahay nololeed Inaad abuurto dad adiga kaa dambeeya oo dacwadii iyo diintii aan u wadin sidii dhaqankeennu ahaay ee u wada sidii diintu qabto, rabana sidii Ilaahay rabo inuu dadka wax loo gaarsiiyo.
Sax.
Miyay saas miyay kula tahay?
Horta Ilahay waxaan ka weydiisanayna ugu asturo ifkii aakhirada.
Ilaah waa amiin.
Aamiin. In niyo maba gaadhsiisna in maxaad ka tegi aan ahayn waajibkii lagu diray ma ka soo baxday mise male?
That's good. That's very, very good.
Waayo dee aniga waxaan aaminsanahay, eeg, anigu markii Maraykanka tagay dhakhtarnimo u tagay, soo maad garan? Ilaa imikana waan jeclay dhakhtarnimo barto. Anuu da'daas dhakhtarnimaan u tegey, laakiin Ilaahay wax kaloo ila doonay. Marka inaan wax laygu xasuusto uma sameynaya waxaan wuxuu maase talow waajibkii lagaa doonaya, lagaa sugaya ma gudatay? Yowma alqiyaama haddagu idhaahdo intaasaan ku siinay, waxaasaan ku siiyey, Ilaahay ku odhan waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ku qabtay, waxaasaan ku hawl yareeyey, maxaad ka ummad diinteeda ugu qabatay? Inaan su-aasha ka baxsado mooyaane.
Inta la rababa waa waajibkaaga haddaad gudato waa lagugu xasuusan. Saad dhahday Sheekh Mustafa Khayr Allaha siiya, aabbaha Soomaaliyeed, wuxuu rabaa in lagu xasuusto inuu ilmihii guri u dhisay.
Sax.
Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in lagu xasuusto inuu waajibkiisii Gutay.
gutay.
Marka isku meel bay u socotaa, isku biyo dhig waaye. Waxaa rabtaa in lagugu soo xasuusto waajibkii Alla ku saaray inaad gudato, oo ayada laftigeeda reebaysa xasuus.
In Ilaahay ugu asturo Taas bas.
waajibkii. Waajibkii inaad Maya, waajibkii inaad gudato.
waxba xasuus, waxba xasuusan. Bas.
In Ilaahay kugu asturo.
Bas, Ilaahay ku asturo.
Marka inta anaga inta kaa dambaysa baa waxaa xasuusanaysaa in Ilaahay waajibkaaga gudatay oo aad mark ku reebtay gudada.
Ilaahay nagu asturo inta.
Aad baad mahadsantahay.
Ilaahay Amiin.
Ilaahay ku xifdiyo sheekh. Ilaahay ku xifdiyo, Ilaahay ku xifdiyo.